Kabii baan toos u xidhay. Cabdiqaadirow, faamilkayga anaa ugu weynaa.
Haye.
Faamilka anaa ugu weynaa, inan baa igu xigay, laba mataanaa baa kusii xigay, inan baa ugu yarayd.
Tamaanta geera waa sheekada Shakira lama joojin. Sheekada waxay ku timid jeelkay ka sheekeynaysay, sheekadeedii hore way ka sheekaysay. Waa haynaa sheekadeedii hore, YouTube-ka ka daawo. Only waxay ka sheekeynaysay sheekadii jeelka isay ku gashay iyo ciddii khiyaamaysay. Taasina way dhamaatay. Ku soco Faaduma. Inta kale ka daawo YouTube-ka abbaay.
Haa. Intaa kale waa calool xanuun. Marka miskiinta iyada qudheeda qalbigeeda in la ilaaliyo waa waajib, maadaama ay migraine qabto. Allah mustacaan calaa maa tasifuun. Cabdiqaadir oo shan caruuraan ahayn. Aniga ugu weynaa, hooyo iyo aabe iyo aniga. Waxaanu deganayn wadanka la yiraahdo Cumaan.
Haye.
Cumaan baan deganayn, anigoo yar baa halkaa layla tegey. Caruurtu halkaasay ku dhasheen. Caruurtu hadday halkaa ku dhasheen oon halkaa wax ku baranay oon halkaa joogno, ciyaal casiir nahay. Waxaan ahaa gabadh aad u naxariis badan, ee qalbi jilicsan, raxiimad ah, ee dadka guriga yimaada iyo martida iyo waxaasoo dhan soo dhaweyso oo aad u furfuran.
Maasha Allah.
Deetana halkaa hadday marayso aan maasha Allah inaan ahay, iskuulka markaan ka imaado bas baa soo qaada, basku guriga agtiisu igu dejiyaa, in yar baan markaa guriga usoo lugeeya, highwaygu igu dejiyaa, highwayga ilaa guriga intaasaan soo lugeeya.
Haye.
Maalin baan
Kudhiigle inta sheekada ila gurta aadaa u mahadsantihiin. Weliba gaar ahaan waxaan daalin Hanigaraad, aadaa kugu mahad celinaynaa. Hanigaraad ma daasho. Intiina kalena waa fiicantiin laakiin waa daashaan. Sida Hanigaraad oo kale uma daashaan. Ku soco, nala gura sheekada.
Maalin baan markaa sheekadu horay ka adkaanaysaa ee Cabdiqaadir, oo maalin baa waxaan soo maray xaafadda agteeda highwayga meel yaroo saas oo kale ah, inan Soomaaliyeed oo fadhiya.
Haye.
Inanku koofiyad buu xidhan yahay, koofiyadaas isku qarinayaa, wejigiisu ma nuurayo, wuxuu u egyahay qof dhib haysato oo qof problem haysto ayuu u eegyahay.
Haye. Haye.
Waan saasaan u eegay, waa wiil Soomaaliya, wadanku waa qurbe, waa Cumaan, Soomaalidu kuma badna waqtigaas, xaaladdu way yar bahalkeysan tahay.
Haye.
Saasaan u eegay, waa wiil Soomaaliyeed, waan iska soo dhaafay.
Haye.
Maalintii dambe iskuulka markaan tegay, markaa guriga hortiisu basku iga qaada, laakiin markuu isoo dejinayo ayuu wuxuu igu soo dejiyaa meel guriga ka yara durugsan, xoogaa loo soo lugeynayo 4 daqiiqo 3 daqiiqo oo lug ah.
Waan gartay.
Maalintii dambe ayaan haddana halkii kusoo dhaafay. Maalintii saddexaad baan halkii kusoo dhaafay. Maalintii afraad guriga markaan imi, inankii unbaa saa ii hortaagan. Maxaa meesha fadhiisiyey? Muxuu ka qabtaa? Waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa ku dhacay? Dhibta haysataa maxay tahay? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Xaggee salaadu iska qaban la'dahay? Ila qoftan ka dhacdo ama waxbarasho tegaya ama shaqo tegaya ama xaafadooda halkan taalo, maalin kasta halkaa kumaad dhaafteen. Isla saam dharkii buu xidhan yahay, koofiyadii buu xidhan yahay, sidii buu fadhiyaa.
Adkaatay. Hablo wiilka ma caawin leydeen? Waxaad joogtaa waddan qurbaa, wiil Soomaaliyeed oo maalin kasta bartaa fadhiya. Isla dharkii xidhan, isla xaaladdu jeexjeexday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, lacag yar oo marka bareega lay siiyo, lacag yar baan urursan jiray oo guriga qolka marka anigu aan deganahay boorso yar oo ii taala aan ku urursan jiray. Marka maaragtay caagan yar ee sadaqaadka lagu ururiya afka yar ka dilaacsan ayaa boorsadayda ku dhex jira lacagta intaan saa u duuduuban caaga yar ku ritaa, waayo haddaan boorsadayda caadi ugu rito walaaladay baan ka baqay inay iga qaataan, oo badanaa way iska dhacdaa inay walaalada intay guriga guri qolkaaga soo galaan baadhaan oo waxay helaan qaataan. Marka caaggaa yar baan ku urursadaa. Caagaas qof furihiisa haya mooyaane qof kastaaba ma furan karo.
Haye.
Lacagtii caaga igu jirtay baan soo saaray, lacagtii baan isku geegeeyey. Lacagta Cumaan weeye lacagtu, dollar ahaan qiyaastii markaa waxay gaadhaysaa $80.
Haye.
Lacagtii baan sii qaatay. Dareemahayga iyo jirkayga waxay ii sheegeen inankan in dhibaata haysato.
Haye.
Marka lacala haddii inankan waxa iga go-an maanta inaan u tago, waxa uu igu yiraahdo Haddii ay dhibaatadan dareemahaygu ii sheegayaan ay tahay inaan ku caawiyo baan lacagta usii qaatay.
Haya.
Halkaa markay marayso inankii iskuulkii baan tegey. Iskuulkii baan markaan baska sii raacayo subaxii, wadadan aan ka imaanayna maaha, wado kale aan marnaa oo ardaydii buu guraya. Iskuulkii baan kasoo baxnay. Iskuulka intaan dhiganayo o dhan waxaan islaa talo wiilkii meeshii ma joogaa, ma ugu tegi doontaa, maxaa ka khaldan, muxuu yahay, Soomaali baa ma Etoobiyaan buu kugu noqon doonaa, ma Suudaanis buu kugu noqon doonaa? Saddexdaa wadana lama kala garto iyo Eritriyaanka way isku yar soo eegaysa soo shabahaan. Ma Soomaali ba, ma Etoobiyaan ba, ma Eritriyaan ba, ma Soomaali ba, muxuu kugu noqon doonaa, ma kula hadli doonaa, ma qof xanuunsanaya, ma qof caafimaad qabaa, ma qof dhibanba? Iskuulka intaan joogo oo dhan maskaxdaydu su'aalo badan bay isweydiinaysaa.
Haya.
Iskuulkii baan ka nimi, baskii baan soo raacnay. Baskii markaan soo raacnay ee aan baskiisaa uga digay ayaan inankii meeshii buu fadhiya. Qalbiyan waan u farxay markaan arkay isagoo meesha fadhiya, waayo waxaad doonaysay inaad aragto.
Calaykum salaam Cabdullaahi, soo dhowow. Adkaatay wallaah, ku soco.
Waayo waxaad markaad doonaysay inaad aragto ee aad wixii meesha ka weydo waad ku hungoobaysaa. Kumaan hungoobin, inankii meesha uu fadhiyaa markaa xoogaa waan yar farxay.
Haya.
Inankii baan soo dul istaagay. Salaamu calaykum baan ku idhi. Ilamuu hadal. Waxaan ku idhi, ma Soomaali baa tahay? Markaasuu saa iisoo eegay. Indhihiisu markaa xoogaa waxaad moodaa in qofte indhihiisa shucaac ku furan yahay, qof dawaqsan oo kale oon waxba si fiican u arkaynoo afka jiil baa ka marsan, bishmuhu way caddaadeen, wejigiisa waxa ka muuqda basaas, gacmihiisa waxa ka muuqda qalaf iyo tawaf ayaa ka muuqda.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, kamaan biqin, isma odhan armuu waala yahay, isma odhan armuu cabsan yahay, isma odhan makuwii dadku cuni jirayba, isma odhan. Waan ag fadhiistay.
Xamd, soo dhowow.
Aadna waan u naxariis badnaa, inamana way ila dhasheen, waan u damqaday aad. Markaa waan ag fadhiistay halkaa hortiisa intaan soo fadhiistay oon saa u kada loobsaday oo koofiyadiisii saa u qaaday kor, koofiyadiisa dheer maaragtay sida taada dheer oo kale haa, halkaas saa madaxiisa kor ugu qaaday ayaan ku yidhi, walaalo, ila hadal. Marka af carabi baan kula hadlayaa because qofkani wuxuu yahay ma ogi, ma Soomaaliba, ma Etoobiyaanba, ma Eritriyaanba, ma Suudaanisba, garan maayo. Markaa af carabi baan kula hadlayaa.
Adkaatay wallaah. Haya.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku fadhiisiiyey? Yaa tahay? Ma Soomaali baa tahay mise waxaa tahay wadamada kale? Inankii wuxuu igula hadlay af Soomaali.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, waxaan ahay Soomaali. Ma Soomaali baa tahay? Haa. Maxaa halkan ku fadhiisiyey? Faamilkiinime, dadkiinime? Markaasuu igu yidhi, faamilkaygii way joogaan, qeyb ka mid ah halkan joogta, laakiin halkan aan fadhiyo adu maxaad igaa qabanaysaa?
Waa su'aal uu saxsan yahay. Maxaa adigaa qabanaysaa? Markaa ma si cadho loo ku yidhi?
Si qof dee daalan oo aan rabin qof inuu la hadlo ama qof soo ag fadhiisto ama qof u jawaabo ama isagu isku mashquulsan oo kale.
Qacba kaa yeedhay. Haya.
Markaasaan ku iri, walaal, 5 casho ayaan halkan kugu sii dhaafo kugu soo dhaafay. Waxaan siri wiilka dhib baa haysataa. Waxaan thank you huna. Waxaan siri wiilka dhib baa haysataa.
Thank you, brother.
Waxaan siri wiilku faamilkiisu xaggan ma joogaan. Waxaan siri inankan hadduu caawimaad u baahan yahay aad caawisid. Markaa walaal, haddaad caawimaad u baahan tahay, annaga xaggan aan deganahay dhow, iskuulka markaan ka imaada halkan kugu soo dhaafaa. Haddii aad u baahan tahay caawimaad waan ku caawinayaa.
Haya.
Wuxuu igu yiri, hadda uma baahnay caawimaad, waad mahadsan tahay, shukran.
Haya.
Wuxuu igula hadlayaa markaa luqad adag, calaashaan qof lagu adkaynayo oo kale, jigraar.
Haya.
Haye baan ku idhi, waan iskaga soo kacay. Xoogaa markaan kasoo dhaqaaqay ayaan isiri qofkan dhibbaa haysatee lacagtanaad haysatid maad siisid.
Kow. Haye, qofkaa kugu daadiyay hablow lacagta ma siin laydeen? Waabuu kugu daayay. Naa naga tag buu ku yiri, bahay xuna gafuurka weyn leh. Xaggeedna soo hor fadhiisatay. Ku soco.
Waan ku noqday. Markaan ku noqday ayaan walaalo, waxaan ku iri, walaal, waxaad samaysaa haddii lacala gaajo ku qabato amaad basraac weydo, lacagtan yar basraac ka dhigo.
Sababtaad lacagta ii siinaysaa waa maxay buu igu yidhi.
Haya.
Waxaan ku idhi walaalkay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, dhiiggaygii baa tahay. Markaa waxaan kuu siinayaa lacagta maadaama dhiiggaygii tahay, wiil Soomaaliyeed tahay. Lacagtii buu iiga qaatay, lacagtii buu saa weegay, lacagtii buu tiriyey. Markaa waqti ahaantaa waa lacag badan. Waan iskaga soo dhaqaaqay. Dib baan u eegay, wuu soo eegayaa, waan iska soo dhaqaaqay. Gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, cuntadii ay saa laygu soo dhigay. Waxaan ka fikirayaa inankii alla cuntada ma u geysaa?
Yeah.
Inankii baan ka fikirayaa alla cuntada ma u geysaa? Talo maxaa samaysaa? Cuntadii baa lay siiyey, cuntadii badhna way iga dhaadhacday, badhna igama dhaadhicin. Waayo wiil Soomaaliyeed halkaa ku gaajoonayaa soo arkay. Ilaan hadli waaye. Xaafadayda umaan sheeginoo xaafadayda haddaan u sheego waxaan ka baqay in la yidhaahdo maxaa adiga ku ogeysiiyo inuu gaajoonayo.
Haya.
Halkii baan iska joogay. Maalintii dambaan iskuulkii aaday. Iskuulka markaan joogay xiisadaha waxaan ku fikirayay talow ma ugu tegi doontaa meesha isagoo fadhiya mise uu ka kacay. Cabdiqaadir ow meeshii baan ku soo maray maalintii dambe isagoo sidii ka duwan. Isagoo sidii hore normaalka ahaa ka duwan ayaan meeshii ku soo maray. Waxaan ku soo maray isagoo caagad yar wax ku jira cabaya oo gidaarka saa u jiifa oo dhool caddaynaya oo qoslaya.
Adkaata. Haya.
Deetana waan ku leexday, walaa asalaamu calaykum. Markaasuu igu yiri calaykum assalaam. Markaa wuxuu u hadlayaa si kale, sidii shalay si aan ahayn.
Wacalaykum assalaam. Lacagta adigu khamri ku cabbo. Haya.
Haa. Markaasaan ku iri walaa iska waran, wax ma cuntay? Markaasuu igu yidhi 10 cashaba cunto maan cunin. Markaasaan ku iri maxaad cunto u cuni weyday? Weligay markaa maan arag dee wax saa u hadlaya, dee qof aad garan karaysa ma ihi, qof nolosha ka dhacsan iyo qof nolosha u toosan tahay ma kala garanayo.
Haya.
Deetana markaasuu yidhi 10 cashaba cunto maan cunin. Way 10 casho cunto cuni weyday markaa walaal maxaa kugu dhacay? Markaasuu igu yidhi horta adiga tumaa lagu dhahaa? Markaasaan ku idhi Faadumo. Haa, Faadumo magaca cabaar buu soo jiidayaa. Markaasaan ku idhi adiga magacaa? Markaasuu igu yidhi aniga Cali. Cali, okay. Cali maxaad markaa saa markuu leeyahay saasuu agtaydu ka noqonaya, madaxiisa agtaydu ka celinaya. Qof dee ay ka tan badatay weeyaan. In badan aan waxba cunin isagoo gaajoonaya cabay iska badiyey cabitaankii aad u dhacdhacaya weeyaan markaa. Markaasaan ku idhi maxaad la dhacdhacaysaa? Markaasuu igu yidhi waxaan ma taqaanaa waxaan caagada ku jira ma dhadhaminaysaa? Markaasaan ku idhi maya, ma dhadhaminayo, waa maxay? Markaasuu yidhi waxaan waxaa la yidhaahdaa magacaas. Magacii markuu ii sheegay ila magaca waan maqli jiray ayaan gartay inuu inanku ka dhacsan yahay. Waan ka yara durkay. Waxaan ku idhi xaafadiinu xaggee degan tahay? Xaafadayadu waxay degan tahay shaaric hebel. Okay, xaafadiinu shaaric hebel bay degan tahay. Maxaa xaggan ka qabanaysaa xaafadiina u tegi weyday? Aniga waxa layga keenay Ingiriiska. Uu ii warramay markaa xogtiisii buu i siiyey. Aniga waxa layga keenay Ingiriiska. Waxaan jeclaaday gabadh UK u dhalatay. Gabadhii markaan jeclaaday oo aan gabadhii is jeclaanay, gabadhii waa isku fakanay. Gabadhii beebi bay caloosha igu qaaday. Xaafadeedii waa ila soo baxsadeen, waxay is dhaheen inanku wuxuu idinka noqonayaa wiil dee caddaan oo caalamkaa galay. Marka halkan ay keeneen, baasaboorkaygii bay iga qaadeen, noloshaydii bay burburiyeen, jacaylkaygii bay igala soo dhuunteen. Wuxuu akhriyey baabab dhan oo qalbiga uu ku haystay. Inankii markaa waan ogaaday dhibtiisii, iskaga tegey, waayo hawaduu maraya, waxba kama qaban karo markaa. Habeenkii oo dhan waxaan ka fekerayey guriga markaan tegey inankan saa noloshiisa u bedeli lahaa, jaanji aan ugu samayn lahaa.
Haya. Adigu markaa camal kale ma liidinayaa?
May, camal kale waan leeyahay, iskuul baan dhigtaa. Iskuul aan dhigtay, laakiin haddana inankan inaan jaanji ku sameeyo noloshiisa Diyaar baanu ahay.
Kow kow. Haya.
Cabdilqaadirow, maalintii dambaan tegey, inankii meeshii buu joogaa, gidaarkii markaa uu jiifaa. Inankanow gidaarkan kamaba kacaba. Gidaarkii uu jiifaa, uu hurdaa. Waan soo ag fadhiistay, waan la hadlay: "Cali, Cali, Cali, walaalo." Wuu kici waayey. Saasuu indhaha u kala qaaday, in yar buu i eegay, uu ku sii noqday. Waan iskaga kacay, iskuulkii gurigii baan ku tegey, cuntadii baan iska cunay, waan iska jiifsaday. Maalintii saddexaad, maalintii cashana, maalintii ku saddex ahayd ayaan meesha ku soo maray. Waxaan ku yidhi: "Cali," markaa caadi buu ahaa, "ii waran." Markaasuu igu yidhi: "Waan fiicanahay. Yaa kuu sheegay magacayga?" Markaasaan ku yidhi: "Adiga ii sheegay magacaaga, faamilkiinu halkaa degan, inaad halkaa ka timi, xogtoo dhan baad siisay. Manaa kuu sheegay?" Haa. Waxaan doonayaa inaan walaashaa noqdo, waxaan doonaya inaan kula saaxiibo, waxaan doonaya inaan saaxiibadaa noqdo, waxaan doonaya inaad i raacdo aniga. Wuxuu igu yidhi: "Horta gabadh fiican baa tahay, weli ma arag qof ila damqada oo arrinkayga aan saasoo dhan ugu sheegay. Maadaama aan kuu sheegay, waan kaa aqbalaya." Cabdiqaadir oo meeshii baan ka kaxeeyey. Waxaan ku idhi: "Xaafadiini waa xaggee?" Waa halkaas xaafadoodii, waatuu ii sheegay shaaricii. Tagsi baan qaadanay, xaafadoodii baan geeyey, reerkoodii waan isa soo baranay. Inankii waxaan ku guuleystay horta noloshiisa inaan bedelo.
Haya.
Inankii waxaan ku guuleystay inaan u bedelo qofkii uu jeclaay oo qalbiga ku haystay, oon waraaqa u qoro oo waraaqaha akhristo intaan kala maqannahay, oon duhurkii is aragno. Xaafadeeda waxay ku dhahaan: "Naa, xagaad ku soo raagtay?" "Gabadh baan hooyo wax la soo akhrisanayay, gabadh baan buug ka doontay, homework baa maanta badnaa, imtixaan baan soo akhrisanaynay, baska xilliganna keenay." Maalin kasta xaafadan waxaan u jilaa wax kale.
Haya. Hablaha Soomaalida waaba romantic show. Haya.
Deetana waxa dhacday inankii haddaan sidii noloshii u wadno oo inankii aan xoogaa noloshiisii bedelay oo noloshiisii soo yar iftay oo wadankii uu aqbalay oo wadankii uu la bahalkeysan yahay, ayaa maalintii dambe xiriirkeygii jacayl isku bedelay. Jacaylkii wuxuu isku bedelay, reerkoodu aad bay u faraxsan yihiin, gabadh Soomaaliyeed buu idin keenay.
Haya.
Jacaylkii markuu isku bedelay, waxaan bilaabay inaan u sheego xaafadayada. Hooyaday baan u sheegay.
Maasha Allah.
Waxaan ku iri: "Hooyo, inan baan jeclaaday, aan isbaranay, xaafadooda xaggaas shaaracaas ay degan yihiin, Ingiriiska ka imaaday, wakaas iminkana waa sheekaysanaa, inaan isguursanaan doonaya."
Haya.
Inanku waa ayo? Ma aqaano anigu. Anigoo yarbaa Cumaan lay geeyey, qansax iyo qurac toonna ma aqaani, anigu cidaan ahay ma aqaani, isagu ciduu yahay ma aqaani, ma weydiin, iguma weyna, bes just inuu wiil Soomaaliyeed yahay, anaan gabadh Soomaaliyeed ahay.
Adkaatay. Adkaatay. Waaba adigaaba doonayaba ninkii.
Haa.
Haya. Horta raggii hablaha Soomaaliya, ragga Soomaaliya yaa romanticsan. Anigu waxaan qabaa inaan anagu ragga haddaan nahay ka romanticsan nahay. Ku soco.
Hablaha romanticsan.
Haya, haya.
Deetana soo sheega yaa romanticsan.
Sheekada deeq iyo deeqa lagu ogaan doonaa, ku soco.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, Royal, waxa dhacday waxa laygu yiri hooyadiis bay igu tiri lambarkeeda siiyo. Lambarkiiba hooye oo siiyo, waxay tiri: "Waan idiin qada karinaynaa, noo kaalay." Waa loo qada kariyey, xaafadii gurigii bay imaadeen, waa la iswaraystay, waa la hoos baa la isku sii waraystay. Qansax maa tihiin? Yaad ka sii tihiin? Yaad ka sii tihiin? Qansaxan iyo qansax ayagu dabkaba ma kala qaataan.
Haya.
Dabkaba ma kala qaataan.
Waa gartaa.
Inankii jeclaaday anigu bash baan ku ahay, isagu iga daranoo ilowyo, isagu qof dhaawacan buuba ahaayo, deg deg buuba isagu jacaylku u galay.
Haya.
Waxaa laygu yiri: "Adeer, reerkaas isma galno, isma guursano, iskuulkaaga dhigo, ninkaasna laguguma arki karo, xaafadooda ma tegi kartid, taleefonkooda ma wici kartid, inama soo wici karaan. Haddii aad nin u baahan tahayna nin waa lagu siinaya."
Haya.
Xaaladii way adkaatay. Hooyo gooni bay ila hadashay, aaba gooni bay ila hadlay, xaafadii oo dhan gooni bay iila wada hadleen. Waxa laygu yiri: "Annagu dabka ma kala qaadana reerka."
Haya.
Waay. Xaaladii igu adkaatay. Cabdulqaadirow, noloshii hadday halkaa marayso, anigu Cali aan jeclahay, Cali indhahaygii yahay, Cali nafteydii yahay, Cali waanu sheegay. Wuxuu igu yiri: "Dadkan way waalan yihiin, reerkiinuna jacaylka waxba kama yaqaanaan oo gabadhii aan jeclaaday bay igala soo carareen, reerkiinuna jacayl waxba kama yaqaanaan oo inagu imika markaas jeclaanay ayay isku keen diidaya."
Reerkiina kaba soo tag, boorsada ka soo qaado, gurigayga kaale, hadhowto sidii caadada ahayd way imaanayaan, way kusoo bixinayaan.
Kow. Haye.
Haye baan ku idhi, waa talo fiican.
Wala waa talo xun.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayaan qofka haddii jacayl hayo waxaase maxaa dhici doona iyo hadhow noloshu sidays noqon doontaa iyo maxaa ka imaan doona iyo waxaa kama fikiro. Maalintii dambe waan ballanay, waqti baan ballanay, xaafadda waanu sheegay. Xaafadda haddaanu sheegay caawo kalaan ballansannahay Cali inaan raaco. Dharkaygii iyo boorsadaydii alaabtaydii waan xidhxidhay. Habeenka marka cagtu go'do ayay xaafaddu seexatee, hooyo iyo aabba seexdaan ee caruurtu seexato, ayaan doonayaa sidii tuugga intaan tartiib kabaha la baxo inaan dhaadhaco oon boorsada albaabka kala baxo oo isagu ila yar qaado, hayguyga taxi aan ka qaadano.
Adkaata. Haye, hablo Faaduma ma ku saxsan tahay inay Cali iska raacdo? Ma ku saxsan tahay mise ku qaldan tahay?
Boorsadii haddii aan xidhxidhay, Cabdiqaadir, oo intaan jira ma taqaanaa 16 sano, sanadkii 17aad weli maan gelin.
Walaa haddaa mad barkad gashid.
Barkada maxaan ka doonayaa?
Way ku qaboojinaysaa.
Ma kululide, jacaylun bay haya.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso waxaan sameeyey boorsadii baan xidhxidhay. Fiidkii gooray ahayd oo hooyo qolka ay ku jirto aabba maqan yahay, hooyo qolka hurdada ay ku jirto aabba maqan yahay, caruurtii qaar TV-ga daawanayaan, ayaa taleefonkii linelinkan kaasoo wacayaa buu igu yiri.
Haye.
Linelinekii buu iga soo wacay. Linelinkan ag fadhiyey marka anigu qolka fadhigu waa qol saa u dheer oo hool ah, xagga dambea lineline ku yaalaa. Linelinekii baan qabtay.
Haye.
Linelinekii markaan qabtay, Cabdiqaadir uu igu yiri "Hello." Aan ku idhi "Haa, Mrs Tamando." Markaasaan ku idhi "Mudane Cali." Markaasuu igu yiri "Diyaar ma tahay? Tagsigii waan la heshiiyey, waan ballamiyey, caawa markay tahay 12-ka ka waran?" Markaasaan ku idhi 12-ka waa xilliga ugu fiican, caruurtuna ay seexatay, hooyo aabana ay ku jiraan jawi kale, noloshu happy tahay, guriga sanqadhi aanay ka jirin, indhaha waxbaa taagina, guriga aanay sanqadhi ka jirin, noloshu ay asal tahay.
Hooyo aabba maxay hee?
Ay ku jiraan. Deetana waxaa dhacday intaasi dhegihiisu maqle alla rooyala. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu igu yiri waayahay Cabdiqaadirow, jabbo waa ka dambeeye, taleefankanaan kula hadlayo Cali, hooyo waxay ka dhegeysanaysaa qolka hurdada.
Haye. Adkaatay wallah. Hadday sheekada macaanta Faaduma haddan kuu soo jeesan karaa. Haye.
Hooyo waxay ka dhegeysanaysaa qolka hurdada.
Haye.
Gurigu waxa weeyaan laba dabaq, gurigu waa saddex dabaq. Dabaqa sare waa dabaqaan deganahay, dabaqa hoose fadhigii iyo kijadii dhexe, fadhigii iyo kijadii iyo qol inamadu seexdaan iyo baa ku yaala. Albaabkuna wuxuu ku yaalaa dabaqa ugu hooseeya oo fadhi yaroo iska xidhan iyo qol istooro iyo waxaasi ay ku yaalaan.
Haye. Haye.
Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Hooyo hadday dhegeysatay oo Cali saan ugu faraxsanahay, Cali qolkii ma diyaariseen, ee xaggaan seexanaya anigu, hooyadaa ma u sheegtay, faamilka maxay yiraahdeen, haya Cali, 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 Calidaa aan hayo.
Haye.
Deetana waxaasoo dhan hooyo way la socotaa, way dhegeysatay.
Haye.
Taleefanka markaan anigu dhigay kadib bay dhigtay. Qolkii fadhigii bay soo gashay oo saasay ii eegtay oo waxba may odhan. TV-ga nala daawato, waxay ku tiri caawa cashar maydaan lahayn? Saan ku uri waan ka shaqaystay. Beri iskuulkii ma leenyihiin? Haa, waan leenahay beri iskuulkii, halkaas inta gana imisaad ka imanaysaa halkaa, ma imtixaamiyo waxbaad leedahay beri? May, waxba ma lihin.
Haye.
Haa, okay. Casheeye oo iska casheynayo, seexda, iskuul baad beri leedihiin, horaa naloo seexiyey.
Haye.
TV-ga bay naga xidhay hooyo, naga damisay, seexda bay tiri, qolalka gala. Aabbaa yimi, cabaar buu fadhiga nala fadhiyey, waa nala seexiyey. Cabdiqaadir qolkii markay galeen hooye aaba ayay hooyo waxay u sheegtay aabba warkii taaka taako inaa caawa 12-ka baxayo, Cali raacayo, Cali qol noocaasa ii diyaariyey, Cali faamilkiisu la socdaan, la ogyihiin sheekada, caawaan caliyeysanahay.
Haye.
Haddii aan saa 12-kii anigu miyaa seexanayaa? Saacadun baan eega, saacadun baan eega, leedharkii waa la wada baktiyey, sanqari ma jirto, sunqari ma jirto. Aayar oo dhalatay ayaa markay 12-kii oo 10 la ahayd, 5 la markay ahayd baan aayar degay. Jaqaf waxaan ku raranahay boorsadaydii, kor baan saa ugu sidaa kabihii gacanta, dhudhunkaas midna dhudhunkaasaan gashaday, waayo haddaan kaba xidho kabuhu way sanqadhayaan. Degay aayar baan degay, jag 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 jag. Markaan soo dhaafay xaggii sare een saa u eegay, alxamdulilah, qolalkii way xidhan yihiin. Xaggii dhexe inamadii iguma kicin, xaggii hoose baan ka dhaadhacay. Xaggii hoose markaan ka dhaadhacay ee aan albaabkii saa u furay, ee aan albaabkii hore furayo, ayaa xaggan iyo xaggan hooyo aabay gaga yimaadeen. Dhab alla naxdin weyna, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tuug la qabtay tala male.
Walaa waa naxdin. Idinkoo guriga u soo dhacay weligii ma laydin qabtay deeri ka soo dhacaya. Ku soco saacadaha dambe.
Cabdilqaadir ow, dhab haddii lay siiyey oo saa lay qabtay, hooyo dhinacani qabatay, aabana dhinacani i qabtay, baa la yidhi, "Cali baad u socotaa soo maaha?" Markaasaan anigu maan socon, cashar baan soo akhrisanay, iskuulkii baan u socday, waagii inuu baryay baan moodayey, gab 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 gab, marba geed baan isku laalay. Markaasaa laygu yiri, "Okay, annagaa kuu sheegina meeshaad u socotay, kaale." Waa laysoo xereeyey keenkii fadhigii xagga hoose iska xidhnaa, qol yaroo fadhi ahaayo xagga hoose oo iska xidhnaayo, martii hadday timaado la fadhiisin jiray baa la ii furay.
Ku soco dul fadhiisatay walaal.
Qolkii baa la ii soo geliyey. Qolka yaa ku jira ma taqaannaa?
Yaa.
Qolka yaa ku jira ma taqaannaa? Qolkii baa la furay, qol yaroo xagga hoose ahaayo fadhi ahaayo, martidu markay timaado xagga sare aan la soo saari jirin oo xaggan hoose la fadhiisin jiray.
Yaa ku jira?
Oo iska xidhnaa ayaa la isoo geliyey. Cali baa ku jira oo kursi intii lagu xidhxidhay afkana ka xidhan. Waa kan baa laygu yiri, "Cali, Cali soomaad soconeed gurigood u raacdo, isagaa gurigeena jooga, wax ka dheh."
Adkaata.
Alla Cali, alla aabba maxaad u xidhay, alla hooyo maxaad u xidhay, alladii aan lahaayeen Cali saa ugu maqnaa. Anigu miyir madihi aan Cali ahayn baaba hal dhirbaaxaa waa markii u horeyso aaba gacan iga qaado. Ba hal dhirbaaxaa la igaga salawaadhiyey. Wab. Saa haddaan indhaha u kala qaadan nahay aan halkaasoo kale istaagay ayaa la yidhi, "Kan soo maaha, intaan dilno oo aan jarjarno ayaan suuliga ku ridaynaa, ku falaashayna, yaa ogaanaya? Soo muu rabin inuu kula baxsado? Soo maa doonay inaad la baxsato? Soo qolkuu muu diyaarin? Soo faamilkoodu raalli kamay ahayn oo may soo dirsan?" Cabdiqaadir oo muraaro dilaac, "Aabbay waan joogayaa, aabba mar dambe ma tegayo, aabba Cali iska fasaxa, aabba Cali raalli ka ahaada, aabba khalad bay ahayd, aabba waan joojin, mar dambe la hadli maayo Cali." Yaa iga yeelaya de? Orod baa laigu yiri, "Xagga sare tag." Xaggii saraan tegey. Cali habeenkii kursigii sidii uu ugu xidhxidhnaa ayuu waagu ku beri. Sidii uu ugu xidhxidhnaa baa waagu ku beryay. Qofaaba la jiifiyaa, qofaaba meel caadiya la fadhiisto, qofaaba qol lagu xidhaayo, inta xadhigga laga furfuro la dhahaa halkaas iska joogo ama iska fadhiisto ama ha saxdo ama ha socsocdo ama ha seexdee. Cali halkii siduu u fadhfadhiyey uu halkii kursigii ugu xidhxidhnaa baa waagii ku beriyey. Faamilkiisii baa lala hadlay, faamilkiisii baa yimi. "Managa qabsanaysaan?" baa lagu yiri, "Mise waanu xidhnaa?" "Waanu idinka qabsanaynaa." Hadda haddaanu booliska ugu wacnonaano tuug buu ahaa, xalayba gurigayga u soo dhacay, maxaad samaynaysaa? Waan idinka celinaynaa baa layidhi. Waa la kaxaystay Cali, reerkoodii baa kaxaystay, anigii baa soo hadhay. Waa la ii taliyey. Maxaa la iigu taliyey idinla tahay?
Waa lagu guurinaa kale dad waxaad u baahan tahay cool water bay tiri inantii. Magac adag alla magac adag ha. Ku soco biyo qabow baa lagugu ridayaa.
Cabdilqaadir oo waa lay kaxeeyey. Markab wadankii u socdaan raacnay, wadankii baanu ka xidhanay. Aabbahay iyo hooyaday waa ilmaabti ruma, laba walaalaabaa kala dhalay, way silmaabti guursadeen. Waxaa lay geeyey islaan labadoodaba la siman oo midna habroodaag la ah, midna inaabti la ah, oo labadoodaba u siman, habaryarna ii noqon karta, eedana ii noqon karta.
Baa gurigeedii la geeyey.
Haye.